بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Allah inagu anfaco. Waa wax weyn, waana wax aada u qiimo badan qofka muslimka ah inuu yaqaano Qur-aanka Kariimka oo hadalka Ilaahay ah waxa uu ka hadlay. Qur-aanka waan arki doonaa mawduucyo fara badan, fara badan, fara badan oo ka hadlaya Qur-aanku. Qofku marka Qur-aanka markuu akhrisanayana waxaa loogu talagalay inuu ku tadabburo, uu fahmo, uu dhuuxo Qur-aanku waxa uu ka hadlay. Ma la wada koobi karaa? Maya. Wax kasta haddaan caawa samayn oon af Soomaaliga kasta aan akhrino, waxa Qur-aanka ku jiran aan la wada baxnaa suuragal maaha. Laakiin inta Ilaahay naga fahamsiiyey, macallimiintayna khayrka badneedna ay noo sheegeen, ka badan lama keeni karo. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud iyo Ubay ibni Kacab iyo Zayd ibni Thaabit, ragga waaweynaa ee Qur-aanka looga dambeeyey, yaa intay tafsiiriyeen bay dhihi jireen weli kama dhargin. Hadda haddaan tafsiirka intaan Ilaahayna makaniyo aan dhammayn ee mar labaad aan soo bilowno, cajaa'ibta uu leeyahay macno cusub oo hor Allah ad arkeen. Macnaha laa tanqadi cajaa'ibuhu, Qur-aanka cajaa'ibta ku jirta ma dhammaato. Markaad cabaar akrida waxaad isleedahay aayaddan Qur-aanka ma ku jiri jirta mase hadday soo degayso? Macnaa fahm cusub ayaa kuu kordhaya. Marka Qur-aanka lagama dhargo. Marka insha Allahu tacaala intii tabara waan gaagaabinaynaa insha Allahu tacaala. Ruuxii asagu ardaya ee wax baranaya ee raba inuu si fiican wax u mudaalaceysto, ninkaasaa wuxuu raadsanayaa kutubta tafsiirka iyo kutubta ka hadasha asbaabu nuzuulka iyo yaa naasikha yaase mansuukha. Waa cilmi kale, soo maha? Cilmu alaayi walfawaasil, haddii xagga qiraa'aadka loo kaco maxay ku kala duwan yihiin, tajwiidkii haddii la yidhaha culuum lqur'aan, maadooyin dhanoo hadda la barto fara badan wey. Culimadu ayba ku sheegaanba 50 cilmi waaye. Inta hadda la wariyey culuum alqur'aan waa 50 cilman, 50 cilmi oo un Qur-aankaa ku saabsan. Qur-aanka Allah ina fahamsiiye, Qur-aankii aan sahlanayn. Marka Suurat lfaatixa ka bilaabeen. Suurat lfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Allihii Alraxiimi naxariista gaarka ahna naxariisanayay. Wax walba magaca Ilahay inaan ku bilowno sidaasaa barako badan. Waxaan bisinka lagu bilaabay waa barako beelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka magaciisa meeshuu galo barakaa timaado. Kitaabkii Qur-aankana sidaasaa lagu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Arraxmaan, Ilaahay waa Allaha naxariista guud naxariista marka la joogo adduunyada. Gaal iyo muslimba Ilahay arsaaqadiisay wada cunaan, caafimaadkau bixiyay wada heestaan, awlaadana waa wada dhalaan, wax walba waa kaa. Laakiin aakhiro markii la tago naxariista Ilaahay isbishalay naqane, waa gaar. Yaa helaya? Dadka mu'miniinta bis, maxaa yeele way soo adeeceen. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ee aakhiro ayaana badan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu wuxuu iri khalaqa mi'ata raxma, Ilaahay 100 naxariis uu abuuray, hal ayaa adduunyada la keenay, 99-ka kale Ilaahay aakharow geeyey si muuminiinta loogu naxariisto. Adigoo isla talow maantay xaalku soo yaha waa gacan gasha, yaa lagu dhihi orod jannada iska gal. Waxa la isa siinayaana wax sahlan maaha. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariisanaya. Alxamdu mahadoo idil lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay.
Allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan abuuray. Caalam maxaa la yidhaha? Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray, kullu maa siwa Allaha caalam. Wax alla wixii Ilaahay aan ahayn waa caalam. Caalamkaasoo dhan Ilaahay isagaa sameeyey jala jalaalu, baahiyo u qaban uma samayn. Cajiib. Marka kulligood yaa u rabbiya? Ilaahay baa iskala subxaanahu wa tacaala, noocay doonaan ha noqdaan. Marka Allahaasaa mahadu iska leh. So markaad marka rabto inaad mahad celiso, waa inaad Ilaahay ka bilowdo. Maxaa yeelay haddii xataa qof inaad u mahad celiso ay dhacdo, bilmathal, qofkan inuu waxaan ku siiyo yaa ka dambeeyey? Ilaahay. So marka koobaad Ilaahay baa iskala mahad. Marka koobaad waxaa tira awalan wa aakhiran Ilahay baa leh, kadib haddana uma dheh bani aadamka caadiga. Alxamdu, mahad idilkeedba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkaan o dhan saa rabbi u ah. Haddana Ilaahay mahadii bal u fiirso. Arraxmaani, Ilahay baa nala barayaa. Haddausan asagu iskayna barin, weligeed ma baranin. Isagaa iskayna baraya cidda uu yahay Ilaahay. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista waayo adduunka markii la joogo. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista weeye aakhirana. Tii gaarka aheedna waa jirtaa. Maaliki yowmi ddiini, abaalgudka maalintiisane allihii iska lahaa. Maaliki yowmi ddiini, addiini waa abaalgud, waa abaalmarin, waa yowmu ljazaa, maalinkii wixii aan inta ku samaynay nagala abaalmarinayo. Maalintaas yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh, cid aan isaga ahayn. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay unbaa maanta boqorka ah, isagaa qaali ka ah. Waxaad aragtay ee makhluuq ee axaadiista aad ku aragteen iyo Qur-aanka ee isu imaanaya, Ilaahay unbaa maamulaya jala jalaaluh. Maalinka isagaa unbay maalintaa wada hoos joogaan. Qabiilaan shaqaynayn, hebelaasaan ahaayaan shaqaynayn, dhaqaalaan shaqaynayn, mansab iyo jah kalaan shaqaynayn. Aakhira Ilahay unbaa ka taliya jala jalaaluh. Maaliki yowmi ddiin, abaalgudka maalintiisa allihii iska lahay wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nastaciinu kaalmo kaa rabna. Bal hadda u fiirso aayaddan, aayad sahlan ma aha, aayad sahlan ma aha. Sheekh la dhihi jiray Ibnulqayim wuxuu yidhi, Qur-aankoo dhan macaanida ku jirta Suurat Alfaatixa la isugu keenay. Suuratulfaatixa macaanida ku jirtoo dhanne halkaa aayaday ku wada jirtaa. Oo halkaa aayad waa maxay? Wax kalaba ma jiraan. Adiga Ilaahay baa ku keenay, wuxuuna kuu keenay inaad caabuddo keligii, inaad caabuddaa lagugu talagalay. Haddaad Ilaahay caabudane, kaalmo isaga u daa, isagaa iska leh. Waxaad rabtana isagaa ku siinay. Adiga marka cid kaleba ha ku tacalluqin. Waxaa Qur-aanku uu ka hadlay oo dhan, ha la tukado, ha la soomo, ha la zakeeyo, ha la xajiyo, ha la jihaado, ha la dikriyo, waxaasoo dhan waa cibaado. Waxaa Qur-aanku ka hadlayaan war Ilaahay keliyaha ahaya, war Ilaahay keliyaha abuuray, war Ilaahay keliyaha iskalene, waa intaa, waa isaga keliya. Sidaa darteed baa waxaa la hormariyey mafcuulu bihigii baa la hormariyey, ficilkiina waa la dabamariyey. Maxaa ku jira? Koobitaana ku jira. Qolyaha naxwada meeshay dhahaan taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra. Haddii kii camal fali lahaa dib loo dhigo oo kii uu ku camal fali lahaa la hormariyo, maxaa meeshaa ka dhashay? Koobitaana ka dhashay. Iyaaka, Ilaahow adiga keliya, keligaa ayaa nacbudu ku caabuday. Nacbudida lama gaarin, iyaakadiyaa lasoo hormariyey. Maxaa loo soo hormarina? Qalbigaadaba wax kale inaysan gelinba. Iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nacbudu ku caabudayna. Cibaadaba hadday jirto, salaad noqotaa oo sujuud noqotaa oo cabsi noqotaa oo gowrac noqotaa oo su-aal noqotaya oo wax walbay noqota ha noqotay, Ilahu adiga keliya ku caabudayna. Wa iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Waxaan ka cabsanayna hadday yihiin, adaan kaalmo kaaga rabnaa. Ilaah haddaan waxaan rabna ay yihiin oo rajaynaynane, Ilah adiga keliyaan kaalmo kaaga rabnaa. Bal hadda u fiirso intaa markii la oo Ilaahay la ammaanay oo Ilaahay subxaana wa taala sida Ilaahay aad u baryi lahayd uu Ilaahay ku baraya jala jalaalu.
Intaa markaa tiri ood asaga cibaado u qirtay ood asaga kaalmo ka sugtay, wax Ilaahay la weydiista wixii ugu qaalisanaayaa la yidhahdana weydiista. Oo waa maxay? Ihdinaa, Ilaahow nagu toosi, asiraata, jidka, almustaqiima ee toosnaanta badan. Ilaahow jidka toosan ee aan leexleexan Ilaahu nagu hanuuni. Jidad badanaa jira oo leexleexda, oo naarta ku leexda, oo shaydaanku uu falay, oo meelo qalqalloocan ah. Jidna waa jidka tooska ah, kan Ilaahay waa toos. Wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh baan u tegi doonaa Ilahay idinkii. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni. Annagu iskuma hanuunin karno. Ilaahay inuu ku hanuuniyo maahane, aqoontaadaa kuma hanuuni kartid, kartitaadaa iyo caqlitaadaa iyo adiga waxaad haysatana kuma hanuuni kartid. Waa raxmo min Allahi subxaana wa tacaala. Meeqaad aragteen kaa caqli badan, kaa hanti badan, haddana aan islaamnimadii helin? Meeqo? Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii aabiyaan islaamnimadaan helin. Soo naxariis Ilaahay ma aha? Adigaasna Ilahay baa si kaasii. Bal adu ka waran, aan ogeynba qiimaha ay leedahay, inaadan ogeynaa laga yaaba. Islaamnimadu Ilahay baa kusi. Abu Daalib oo nabiga adeerkiisa oo diintan difaacay, qabyaalad u difaacay, xataa islaamnimadan ma helin. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima ee toosan. Jidkii baa la tilmaamaya. Siraada aladiina, kuwii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, dushooda. Kuwa loo nicmeeyaa jira. Oo maxaa loogu nicmeey? Diin iyo islaamnimo iyo toosnaan, aakharana janna la siiy iyo rido Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaa jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, kuwaas jidkooda Ilaahu nagu hanuuni. Yayyihiin kuwaas? Aayad dhan baaba fasirtaba. Ancamta calayhim taasi waa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Qur-aanku tafsiirkiisu wuxuu maraa heerar. Midka ugu fiican waa tafsiir alqur'aani bilqur'aan, qur-aanka in lagu fasiro qur-aan kale, qur-aanku isagaas fasiray. Haddii kale tafsiir alqur'aani bilxadiid, xadiidka nabiga alay ila nabigaaba qur-aanka noo fasiray, maarata fahamkii saxaabada iyo tafaasiirtoodii. Kadib haddii la waayo, yaa waxaa jira tafsiirka la yidhaha tafsiir alijtihaad ama alra'yi waxaa loo yaqaano tafsiirka. Markaa dhigto waxaa lagu dhihi doonaa markaa cilmu tafsiir barane, tafsiir bilma'huur iyo altafsiir bilra'yi. Marka labadaasay kala noqonayaan kuwaa jidkooda. Marka siraad aladiina ancamta calayhim waa kuwa, waa nabiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa dadkii war wanaagsanay. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa dushooda loo carooday kayrkood ah. Kuwa aan sheegayo loo nicmeeyey ma aha kuwa Ilaahay ugu carooday subxaana wa tacaala. Gayri almaqduubi, kuwii loo carooday kayrkood ah, kuwa aan ahayn, calayhim dushooda. Oo kuwa ayagii loo carooday Yahuud waay. Maxaa loogu carooday? Ayagoo aqoonti leh ayay dhinac mareen, ayagoo og Ilaahay inuu jiro subxaana wa tacaala, oo rasuul Ilaahay yahay Nebi Maxamed alay salatu salaam, oo kitaabku inuu xaq yahay ayagoo og bay haddana dhinac marayaan. Kuwa marka maxaa ku dhacay? Cara Ilaahay. Waa qofkii asagoo cilmi leh haddana waxa maxaan ku rahdaa kas u khaldaya wa aqoonna asagoo u leh. Waladaalliina, iyo kuwii baadiyoobay jidkoodii. Kuwan waa hallaabeen, waa kuwa lumay. Oo maxay ahaayeen? Waa nasaaro, waa kiristanki. Oo say u lumeen? Aqoon darro. Aqoon darro ayaa waxay u geyday inay Ilaahay aflagaadeeyaan, ay dhahaan Ciisaaba Ilaahay, walciyaadu billah. Qaarna yidhaha maya, waaba wiil Ilaah. Waxaas qolyaha kiristanka ayagu marka maxaa ku dhacay? Aqoon darraa ku dhacay. Marka qolada annagu aan rabno waa qolo aqoon darrane aysan ku dhicin, aqoon ayagoolane aan waddadii garab marin. Kuwaas waa nabiyada Ilaahay iyo sidiiqiinta kuwii rumeeyey iyo shuhadadii kuwii dar Alle loo dilay iyo dadkii wan wanaagsanayba. Suuradda marka suurat alfaatixa waa suuradda qur-aanka ugu weyne cajaa'ibta leh. Marna waaxiday soo degtay, 7 aayadood, asabcu almathaani, waa la celceliyaa. Salaad walbo waxaa waajib ah qofku inuu akriyo. Salaad walba waxaa waajib inuu qofku akriyo. Maxaa loo celcelinayaa? Maalintii 17 jeeraad ku celisaa suuraddan.
Ilaahayna maxaad weydiisanaysaa markaad ammaanto? Inuu jidka toosan Ilaahay kugu hanuuniyo, kuwii loo nicmeeyey jidkoodana Ilaahay uu kugu hanuuniyo, yahuud iyo nasaare jidkoodii jidaan ahayna Alla uu kugu hanuuniyo, ilaa kuwaasi waa kuwa halaabay, kuwaa jidkooda lama mari kareen. Waaya, faatixada waa ku bilaabanaynay, ballanku wuxuu ahaa inaan hoos ka soo bilaabayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladi yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayna, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanay. Suuradda birabbi innaas iyo suuradda ka horeyda ee birabbilfalaq, labadaas suuradood sabab baa jirtay. Qur-aanka midna waa awaamir, midna waa mid sabab uu kusoo dega lahaa, midna waxa la sameeyaa layska nahyinaya. Labadan suuradood waa laba suuradood aad u qaaliya, nabiguna uu ku tilmaamay fii xadiidi Cuqbata bni Caamirin, labadan laba lamida weligoodba lama arag buur, lam yura milahuma, ayagoo kaleba aan la arag buur nabigu ku tilmaamay. Nabi Maxamed baa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa suuradda la yidhaha qul acuudu birabbi lfalaq iyo suuradda la yidhaha qul acuudu birabbi nnaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la sixray. Nabigu soo bani aadam maaha, waa la sixray. Canug yaroo yahuudi oo nabiga u shaqayn jiray oo la dhihi jiray Labiid ibnu Acsam baa yahuuddu intay u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa nabiga inaad sixirto, si kaloo aan xaqan ku celin karna ma lahane, bal xoogaa sixir ku taabo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam shanlihii uu ku shallaysanayay ayuu qaaday iyo ilka ka mida, markaasuu guntimo iyo waxbay ku xirxireen, habro u geeyey, islaamihii baa iyaguna wax ku tuftufay, xarigaa lagu xirxiray, dun baa cirbad baa lagula guntimeeyey, ilaa dhowr iyo kow, waxaan rabaa 11 dhiftin ayay u sameeyeen, guntin macnaha ayay ku xireen. Markaas intay qaadeen canugu, marka waxa waaye waa reer Bani Zurayq niman la yidhaha, ceelkooday geeyeen reer Bani Zurayq, ceelkaasaa dhagax salka u yiila haddana laga sii hoos mariyey weliba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsaday, ila sixirku waa ku saameynaya, waa wax jira sixirku. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu wareegayaa, wuu wareegayaa, iska daba noqonayaa nabigu, wax ku dhacan ma garanayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam xanuun baa haya, meesha laga gaarana ma yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe nabigu isagoo iska jiif yaa laba malag u timid. Malagna madaxuu fadhiistay, malagne lugahu ka fadhiistay. Riwaayaadka qaar baa caddaynaya Jibriil iyo waxay ahaayeen Mikaa'iil. Malagii madaxa fadhiyaa wuxuu wari kii lugaha fadhiya wuxuu weydiiyey, war ninka maxaa ku dhacay? Markaasuu wuri, ninku waa sixraya. Markaasuu wuri, oo yaa sixray? Su-aasha waxaa weydiinaya malagii madaxa fadhiyey, kii lugaha joogana uu ka jawaabay, oo yaa sixray? Canuga Labiid ibni Acsam baa sixray. Oo muxuu ku sixray? Markaasuu wuri, shalladii nabiga calayhi salaatu salaam iyo balaayo ay guntimeeyeen buu ku sixray. Markaasuu wuri, oo sixirka xaggee yaallaa? Markaasuu ceelka reer Bani Surayq hoostiisa ku jira. Sixirna haddii la sheego waa furtay, soo ma? Intaasaa ku filan baasaga sixirka haddaadba garanayso qofka sixruba sixruba haddaad tiraa bis intaasaa ku filan. Hadaa hataa isaga shakiso, waraa iga tagna, dadka naxsato waa iska dhamaana. Laakiin qof aadan ku hubin haddaad indhaha ushidato maagto, hadhowti dagaalaa ka shaqeey. Marka nabigu sal alay wasalam waa soo fariistay, Caaisha u sheegay, wuxuu yiri, yaa Caaisha, xanuunkii ahay Ilaahay inuu iga qaado soomaa dareemi. Nabigu qisadiiba uga sheekeeyey. Kadib nabigu calayhi salatu salaam wuxuu u diray Cali ibni Abi Daalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Camaar ibni Yaasir iyo ayuu nabigu u diray, war ceelkaas tage, dhagaxa ceelka hoos salka u yaala hoostiisa sixirka ku jira soo bixiya. Waa baxeen Cali iyo waxay yidhaha ceelkii markaa tagnay waaba guduutaba sida cilaan. Sixirkaa balweyninkiisa fiir iyo saamaynta la ekaa. Nabigu sal alay wasalam ilaa uu ogaan waayo waxa ku dhacdo. Way ka soo bixiyeen wax qurmay oo ur badan oo carrada dhameed bedelay bay ka soo bixiyeen.
11kii dhiftin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam you furayay. Jibriil baa u yimid oo wuxuu ku yidhi labadan suuradood baa marka nabiga lagu soo dejiyey. Labadan suuradood marka qof sixir haayo haddii lagu akriyo waa u dhamaatay, meeshaasuu ku burburaba sixirka. Soo cajiib maa? Aayadda koowaad markuu nabigu akriyaba tii koobaadaa furata. Fii bacdi riwaayaat Jibriil baa amray inuu furo asagoo aayadda akrinaya. 11kiiba sidaasay ku furmeen. Nabiguna waaba ka istaagay sida neef dabranaa oo dabarkii laga furay. Maxaa celinaya? Fay caafimaad. Nabi sal alay slam marka wuxuu amray ummaddu qofkii xanuunsada labadan suuradood inuu isku akriyo. Maa tacawada mutacawidun bimilihima, mid wax magan galaya labadaan oo kale ma magan galo. Sidaa darteed buu nabigu sal lay slam markuu xanuunsado labadaas suuradood oo isku akri jiray. Hooyo Caaisha waxay tiri markuu xanuunsado anigaa akri jiray, gacantiisaan ugu tufi jiray, kabacdina waan marin jiray. Ilaa gacantiisaa barako badane, gacantiisa markaa ayaan marin jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Sidaas darteed fiiri nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu nooga naxayo, salaad walba gadaasheeda waxaana la amray inaan akrino ayaa nala amray. Marka labadan suuradood ma sahlana, xanuun walba oo ku haya meeshaasay uga dhamaatay. Nabi sal alay wasalam fii bacdi riwaayaat Jibriil baa u yimid, markaasuu uri yaa Muxamed ishtakayt, ma xanuunsatay Maxamedow, ma jiran tahay? Markaasuu nabigu wuxuu uri haa. Markaasuu uri bismi illaahi arqiik min kuli shayin yu'diik min shari kuli nafsin aw caynin xaasid allahu yashfik, fi saxiixi Muslim. Marka waa duco fiican, bismi illah, magaca Ilahay keliya haddii qofka lagu akriyo waaba caafimaadaaba. Marka qofka xataa ku tuf bismi illaahi arqiik dhe, magaca Ilaahay ayaan kugu tufaya. Soomaalit qul dhe marka tan hoose, qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, labada suuradood marka waa kala daran yihiin. Tan hore birabbilfalaq Ilahay waxaad ka magangelaysaa wax la arkayo, laakiin tanaa sii daran tan birabbinaas Ilahay maxaad ka magangelay? Waxaan la arkaynba, kana shar badanba. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii baan magan gelaya, dadka allihii abuuray ayaan magan galay. Haddaad Ilaahay magan gasho dayrkaa waa kuu xiran yahay, waad soo ooda soo maa, dhufayskaas waa kuu xiran yahay, wax kuu imaan kara male. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii, maliki nnaasi, dadka boqorkoodii ayaan magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadku midkay caabudayeen oo ilaaha u ah ayaan ana magan gelaya. Maxaad Ilaahay ka magan geli? Min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinayay, midka wax xumeeya, ya shartiisa Ilaahay ka magan gelaya. Alkhannaasi, ee qarsoomidda badan. Haddane khannaas balaayow kugu afuufaya, ninka hebel saasuu kula damacsan yahay, balaayadaasuu kula maagan yahay, saas adigaa lagu xamanaya, waxbuu kugu akrin. Markaad soo jeesato acuudu billahi min shaytaani lama haysid. Marka waa mid dhuumasho badan. Alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya, wuu halleeyaa, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka qalbigooda ku cayaaraya. Waswaas balaayo kugu furaya, waxbuu kuu sheegaya. Min aljinnati, jinni ah iyo wanaasi, dad. Midkaa wax waswaasiye, insi iyo jinniba Ilaahay baan ka magan galay. Sidaa dheh baa layiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii, meliki nnaasi, dadka boqorkoodii, ilaahi nnaasi, dadka ilaahoodii oo midkay caabudayeen ah, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinaya sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, alkhannaasi, ee haddane dhuumashada badnaa. Haddana waa kaa dhuumanaya. Mar alla markaad Ilaahay xusto waa dhuumanaya, markaad Ilaahay xusto waa dhuumanaya, marka kalena balaayadaana kugu akrinaya. Alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasi, waswaas macnaha kole waswaas waa waswaas soma Soomaaliga, Soomaalina waa waswaas, Carabina waa waswaas, waa midka halleeyo un qalbigu kaa xumaynaya, qalbigu wax kaa marmarinaya, balaayo kugu abuufaya.
Fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda iyo qalbigooda midka waswaasiya oo min aljinnati jinni ah iyo wannaasi dad intaba waa isugu jiraan. Waxa ku kharibay dadna waa noqon karaan, jinnina waa noqon karaan. Suuradda labaad waa tan suurat lfalaq. Qulna nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waan magan galayaa birabbi alfalaqi, waa beriga rabbigiisa. Falaq waa waaga dilaacay subaxdii. Maxaad Ilaahay ka magan gelay? Min shari maa kii shartiisa khalaqa uu abuuray, wax alla wuxuu abuuray sharkooda ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Maxaa ku dhimo? Waa cajiib. Ilaahay baad isu dhiibtay, Ilaahay baad magan gashay, waxaadna ka magan gashay wax alla wuxuu abuuray. Ilahay wuxuu abuuray soo kaama celi kariyo. Wax alla wuxuu abuuray baad Ilaahay magan oga naqatay. Dad ha noqdo, dugaag ha noqdo, balaayo ha noqdo, jinni ha noqdo, wax kugu soo socdo, waxaad ogtahay, waxaadan ogay, waxau abuuray oo dhan sharkooda ayaad Ilahay ka magan gashay. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisa. Gaasiqa habeenna waa la yidhaha, dayaxna waa la yidhaha. Dayaxuba habeenkii soo baxa sooma isleeyi, habeenkii ayaa sii fiican. Habeenkii sharkiisa Ilaahay ka magan gelaya. Idaa waqaba, markuu mugdiyaa oo mugdi gudcura noqdo oo habeenkii oo xilligaasa cabsi badan yahay. Inta dayaxu xoogaa iftiimayo rajaad leedahay, cabsidu waa yarta. Lakiin haddii mar dayaxi la waayo carada dhan oo wada qam noqoto mugdiya, cabsidu waa badataa. Marka habeenkii markuu si fiican u mugdiyo uu mugdigu zaa'id noqdane, Ilaahu sharkiisaan kaa magan gelaya. Wa min shari nafaathaati, kuwii tuftufayey sharkoodana Ilaah waa kaa magan gelaya. Filcuqadi, guntimaha dhexdooda. Kuwa wax sixro maarag waxaasay sameeyaan, waxba intay gunguntaanay haddana tuftufaanay balaayo ku akriyaan sooma. Marka waxaasay sameeyeen, marka kuwii sameeyeen sidaasay ahay. Ilaa haddana qolyaha saaxiriinta sidaa umay wax u gunguntimaan. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisana Ilaah waa kaa magan galay. Idaa xasada, markuu u xasda. Isna waa wax dhib badan. Qof adiga kugu maqan oo waxa aad haysata ka xun, wax ka dhib badan ma jiraan. Oon Ilaahayba ku qanacsanayn oo adiga horumarkaadu, maxaa dhahdeen dhalinyartu, waxay dhahdeen horumarkaygu ka xun yahay qofkan, horumarkaygu ka xun yahay. Waa qof xaasid kugu ah, wax ka dhib badan ma jiraan. Maanta o dhan waa qofku daba taagan kugu maqan. Qofkaas waxay ahayd inuu Ilahay wax weydiisto ya. Markaasna Ilaahay baad shartiisa ka magan gashayba, asna shartiisa Ilahay baan ka magan gelayaa dhahalay nabiga alayhi salaam. Qulna nabi Maxamedow, acuudu waan magan gelaya birabbi alfalaqi, waa beriga rabbigiisa. Maalintii oo dhan Ilahay baad magan gashay sooma? Maalintii oo dhan waay Ilahay baad magan gashay. Maxaad ka magan gashay? Min shari maa kii shartiisa khalaqa uu abuuray, wax alla waxuu alla abuuray sharkooda ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa min shari gaasiqin, habeenkii maalintii haddaad soo magan gashay Ilaahay, habeenkiina ayadaaba daranba. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisana Ilaahu adigaan kaa magan galay. Idaa waqaba, markuu mugdiyaa, mugdi noqda habeenkii. Wa min shari naf, maxaa saa loo leeyahay habeenkii? Maxaa gooni loogu sheegay? Dhibkuba inta badan habeenkii u dhacaa soo ma? Dhibku, cuduradu markay soo degaan waa habeen, bahalladu markay soo baxaan waa habeen, tuugada iyo waxa wax qariba iyo waxa balaayo dhan habeenay shaqaysataa soo ma? Maalin weynta ma shaqaystaa. Marka sharkooda Ilah wadaan kaa magan galan. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa sharkoodana Ilah wadaan kaa magan galay. Nafdigu waa tuftufitaanka, waa filcuqadi, guntimaha dhexdooda wax ku tuftufa. Nin sheekho waxaa arki jiray qofka sixra wuxuu dhihi jiray hadduu 300 ku celceliyo oo mar labadan suuradood, dib dambe xataa isugu arki maayo. Sixir kastou yahay, midka ugu weyn hadduu yahay xataa ee la guntimeen lagu xiray xataa, hadduu labadan suurad qofku inta u fadhiisto uu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, 300 ba isla gaari maayo. Nin sheekha igu yidhi asagoo waa maroobeeyo, 110 markaan sii maraaba waxba waa iska waayo, xanuunka xataa ma arag meel ka baxa. So laba suurado cajiiba ma qof aan akrin karin naguma jirto, laakiin niyaday rabta, niyad ha lagu akriyaad niyad. Lam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaa suurat likhlaas suurad sahlan maaha. Qur-aanka marka saddex loo dhigo dhigay ku ajirtahay bur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maka warrama, waa qur-aanka dhan 114-ta suuradood saddex markii loo dhigo dhig ayay la ajartay.
Macnaheedu markii haddaad qul huwallo keliya saddex jeer ku celceliso, maxaad la ajirtaa? Qur-aankoo dhan adigoo akhriyaad la ajirta saddex keliya. Suuradda maxaa saa loo leeyahay? Sirta ku jirta waa maxay? Sirta waxaa weeye qur-aanku saddex meelood meel Ilaahay buuna barayaa, suuraddaanne Ilahay bay ku baraysaa. Intaasaa ku jirta suuradda. Marka waa suurad cajiib. Gaaladu mawta wax iska doqonaahe nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam, kaasi waxay yidhaahdeen: horta Maxamedow, saasay leeyihin, Ilaah noo tilmaan, ilaahaada dahab buu ka samaysan yahay, maar buu ka samaysan yahay, muxuu yahay, yaa dhaxlaya, ilmihiisu meeqo waaye? Maalaa yacni ku hadlay. Maxay raadinayaan? Bani aadam caadi raadinayaan. Nabigu waxaa la yidhi marka suuraddaana kusoo degato, suuraddaa u sheeg baa layidhi. Ilahay baa rabtaa inaad barato, kaalay baa haddaan ku baraya. Qofku mogta hadduu caytamo, wax cayda lagama jawaabo, laakiin maxaa muhiimaddu tahay? Muhiimaddaa la gaarsiiyaa. Ayagu maxay raadinayaan? In loo jawaabo la war Ilaahay dahab kama samaysno oo maar kama samaysno oo waxaad sheegaysaa male, oo Ilaahay cid dhaxlaysa male, oo Ilaahay awlaad male, oo islaam male. Warkaaba lama geli. Ilahay baa laydin barayaa, kaalayale. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa shanigu arrinka aad i weydiideen, dhegaysta, Allahu Ilaahay axadun mid wey. Soo maaragti? Huwa waa mubtada, khabarkiisina aaway? Waa jumladan wada socoto. Allahu axaduna ayaa khabar u ah. Arrinka aad rabtaan ood i weydiideen, Allahu axadun, Ilaahay waa mid, laba male, saddex male, awlaad male. Hada Ilahay waa keligii. Laba hadday ahaa lahaayeen cirkaan dhulkaan sidaa may maali lahayn. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Hadduu midna yiraa roobka sii daa, midna yiraa daymaayo, ka warrama. Marka waa alla baabi'i lahaaba. Qulna Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, huwa arrinku Allahu Ilaahay axadun mid wey. Arrinkaad weydiideen iyo shaniga waa intaa. Allahu Ilaahay assamadu waa midka danta lala aado. Xaaja hadday ku qabato oo baahi timaado, yaa la aadaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Kan loo dan sheegto waa Ilaahay. Asamad waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaaga darane, samad macnaheedu waa maxay? Waxaad ka doonato lagama waayo. Samadku macnaheedu waa waxa alla waxaad weydiisato waa helaysaa, wuu hayaa. Marka baahi kalaba cid kuma hayso. Allahu Ilaahay asamadu, Allah danta loola qasda wey. Lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin, Ilahay awlaad male. Hadda maba u baahan awlaadda, ila yaa u baahan? Qof dhimane, qof dhimane ha isla mogta wax reeb, wax reeb. Ilahay dhima maayo. Had wuxuu awlaad uga baahan yahay? Adiga awlaadda maxaa uga baahan tahay? Waa dhimee, adiga waa dhimee, laakiin Ilahay dhima maayo jala jalaalu. Hada lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala hooya aababa male. Walam yakun ma ahaanin axadun, isimkii yakun waa kaas, axadun axad, kufu'an mid u qalma ama kufuwan xabsaha mid u qalma ma ahaanin axad ee lahu alle. Axad Ilaahay u dhigmane maba jiraba. Haddaad raaraadin maagto oo Ilaahay wax la mida aada raadi laheed, axad u dhigmaa Ilaahay maba jiro. Wax walbo oo maskaxdaadu ay ku tiraa Ilaahay amow sidaa u egyahay, waa khilaafsan yahay jala jalaalu. Si kastoo adigu aada istira Ilaahay armow sidaa un xoogaya, waa khilaafsan yahay. Saacaddaas waxa aad sawirataba Ilahay waa khilaafsan yahay. Laysa ka milihi, Ilaahay oo kale waxba ma aha, shayba ma ahanin. Suuraddan iyo suurad noo imaan doonto la yidhaha qul yaa alkaafiruun, qofkii akhriyay ku dukada munaafiqnimuu ka magan galaa buu nabigu alayh salatu wasalaam. Saas darteedu nabigu sal alay slam labada ragco oo fajarka ayuu marna wuxuu ku dukan jiray qul yaa alkaafiruun ragcada koobaad, ragcada labaadna wuxuu ku dukan jiray qul huwa allahu axad. Marna wuxuu ku dukan jiray labadii aayadoodu, midii Baqara ku jirtay quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim, iyo midii Aala Cimraan ku jirtayo falamaa axasa Ciisa minhum kufra qaala man tii ka dambeysay, qaala man ansaar ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamana billahi washhad bi anna muslimuun, rabbana aamana bima anzalta watabacna rasuula faktubna maca shaahidiin. Labada aayadood ayuu ku tukan jiray ragcada labaad. Marka qul huwa allahu axad ma sahlana, Ilahay subxaana wa tacala ay ku baraysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabat yadaa abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, Sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxadab fii jiidihaa xablu min masad. Suurat lmasad waa suurad cajiiba. Nabiga adeerkiisay kusoo degtay iyo islaantiisa Abulahab ayay kusoo degtay. Abulahab iyo islaantiisu maxay suuraddaa ugu soo degtay? Dhibkoodaa ka badnaa dhibka gaalada. Islaam wuxuu qaban laydhaha Umu Jamiil oo imtixaan aheedoo dhib badneed, waa islaanta u soo kacda inay dariiqa Nabi sal alay wasalam qasha iyo balaayo ugu daadiso iyo qodxo ay jidka u dhigto. Kanoo adeerkiisoo la rabay inuu dadka ka celiyana intuu gadaal ka istaago u yidhaha waa waalaya bilaaba oo nabiga alay slat salaam caayo. Labadoodiiba marka mucjizaa ku dhacda, gaar ahaan weliba odagaan nabiga adeerkiisa Abilahaba suuradda sababay usoo degtaa jirayo. Markii hore nabiga waxaa lagu amray inuu horta bal qaraabada ka bilaabo dacwada, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuu dhow u dig baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buurta Safuun intuu fuula nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dadkii oo dhan u wacay. Quraysh buu u wacay kulligeed, jilbaheedii iyo qolo walba iyo jilib walba kaalaya waa yimideen. Nabigu hal su-aalo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haddaan idin idhaahdo buurtan gadaasheeda cadow baa soo socda raba inuu idin soo weeraro, ma iga rumaysan laheede? Gaaladii oo dhan waxay yidhahdeen haa, maxaa yeelay beenba kuguma naqaan, weli kuguma jiraninba, beenba kugumaanan barane, waa kaa aaminaynaa. Waayahay, haddaad taa iga aaminteen, nabigu wuxuu ihi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinkaga digayaa cadaab daran ayaan idinkaga digayaa tolkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad rumayn weydaan cadaabaa jira, marka cadaabkaasaa dignin idinkaga ah. Dadkii kale bal meelay iska fadhiyaane, adeerkii dadka u xigay baa Alla ku salay, intuu istaagay you gacmaha ka jaftay. Markaasuu nabigana habaaro, wuxuu iri: tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday, alihaadaa jamactana, masaanaad suugayna wacda arrin qabiilow ka hadlahan islahaaye, waxaad isugu yeertay Maxamedow, ma cadaabaa jiraa? Markaasuu nabigana inta habaaro ku tegey. Suuraddii Ilaahay subxaana wa tacaala jazihiisa bal arag iyo cadaaladiisa, eraygii oo ku habaaray unbaa asna lagu habaaray, waana ku xaqiiqowday. Suuraddaa baa soo degata marka. Tabbat, way halaagsantay, yadaa Abii Lahab, Abii Lahab labadiisii gacmood way halaagsantay, wa tabba, asaga dhanna waa halaagsamay buu Ilaahi subxana wa oo labada gacmood maxaa gooni loogu sheegay? Waa kuwa kibirka bilaaba. Waa kibirka wax uu ka bilowda soo labada gacmood ma intuu iska jafay jafay ciidda iska jafay buu wuri: tabban laka alihaada jamactana, misaasaa suukayna waciisa buu, halaag baa kuu sugnaaday. Saasuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ihi marka: tabbat, way halaagsantay, yadaa Abii Lahab, Abii Lahab labadiisii gacmood way halaagsantay, wa tabba, isagii oo dhanna waa halaagsamay. Si gaarana labadii gacmood, si guudna asaga dhanba halaagaasaa u sugnaaday. Soo maaragti maa qur-aanka cajaa'ibtiisa, shan qofood bis oo magacooda qur-aanku sheegay inay ahlunaar yihiin. Ka waran ninkaanaa ka mid Abulahab. Cajiib. Gaalada si guud baa loo sheega, laakiin dad arta ruux la magac dhigay dhibkaasuu qabaa. Waa u daray ninkaan Abilahab. Ilaahay wuxuu ihi: maa aghnaa, waxba uma tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba waxau shaqaystay. Xoolaan leeyahay, ilmaan leeyahay, tol waxaan ka dhashay tiro badan, maxay u tartay? Waxba uma tarin. Marba haddaad diinta Ilahay la dagaasho, tolna wax kuu tari maayo, awlaadaaduna waxba kuu tari mayso, xoolahaaduna waxba kuu tari maaya. Ilahay wuxuu ihi: maa aghnaa, waxba umay tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisi iyo wamaa kasaba waxu shaqaystay. Waxba waxuu ku dheefay lama arko. Inuu wax ku dheefay iska dhaafo. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar ayuu geli doonaa, daata lahabin, holac u saaxiib.
Naar ololaysa ayuu geli doonaa bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wamra'atuhu ha ka reebin, islaantiisana way geli doontaa. Ka warrama, hooyadii iyo aabbihii waa ahlu naar, shan cunugay dhaleenna waa ahlujanna. Diinta islaamkii qaata, cadaaladda Ilahay ka warrama, cidoo dhan saf lagama marin, odagaa ilmu dhala ahlu jannaa oo nabiga alay slat salaam rumeeyey. Soo maarat cadaaladdaas waay, hooyo aabbi iskuma xira, waladii waalid iskuma xira. Haadaa adiga haddaad Ilaahay rumaydo, adiga islaantaadu hadday Ilaahay rumaydo falilaahi alxamdu, hadday rumay weyso dee naartaasay gelay. Ayadu soo odayga ku baraacay dhibka. Wamra'atuhu marka islaantiisuna naartay gelay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Xamaalata alxadabi, ayada oo qoryo gurid badan, laayo qoryo gurbis badan, xaabada iyo balaayada inta xaabisay jidka u dhigtaa. Fiiri Qur-aanka cajaa'ibtiisa, wixii ay samaynaysaa laguu sheegaa inaan la dulminin. Ayadu waxay islahayd laguma arko, soo ma? Ilaahay wuxuu uri fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku jira xablun, xarig baa ku jira. Qoorta waxaa ugu jira xarig min masadin, liifad xaggiisa ka ahaada, liifad la soohay xaggeeda ka samaysa. Ilaahayay qoorta gashatay, xarigaasaana ku holcayaba. Suuraddii marka Suuratulmasad baa loo bixiyey. Islaanta dee islaan haddaad ka xanaajiso waa dhib badantay. Suuraddaa markay soo degatay, islaantu dhagax bay inta soo qaadatay nabiga soo raadisay calayhi salaatu wasalaam. Dhagax weyn ayadoo wadata bay timid. Nabigay Abubakar oo isla fadhiya calayhi salaatu wasalaam, nabigay Abubakar baa isla fadhiya, way raadinay. Abubakar bay aragtaa marka, nabigiina ma arag, Ilahay baa ka qariyey. Markaasay tiri, Abubakarow, Maxamed aawo? Abubakar wuu arkaa xaaladu, wuxuu yaa Rasuul Allah, islaamku ma aragta miya? Nabigu wuxuu ima aragta, Ilaahay baa iga qariyay. Dhaaranaysaa, wallaahi haddaan arki lahaa maanta dhagaxaasan kusii day lahaa. Markaasay bilowday inay caytanto. Maxay leedahay mataqaan? Mudamaman Muxamed xataa ma karto, mudamaman abayna wa amruhu qadayna. Riwaayadka qaar mudamaman casayna bay leedahay. Muxamed bay rabta inay tiraa. Nabigu wuxuu uri Abubakarow, xataa adigu iska dhaaf aragtiya, magacayga xataa aysan kale soo maarit islaamtu, magacayga xataa ma karto. Ilaahay baa ka leexiyo, carabkeedii baa laga leexiy. Mudamam bay leedahay. Wa ana Muxamed buur nabigu, ani Muxamed baa la yidhaha, mudamam layma yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka way dhaaranaysaa islaamtii, waa xanaaq. Hadda ma la dulmay mise waxay hadaa loo sheegay? Qoryihii ay soo gurbisay jidka nabiga dhigta xataa waa loo sheegay iyo balaayada ay ka shaqaynaysa. Suuradda marka suurad cajiibaya. Tabbat, way halaagsantay. Sidaa darteed baa marka waxaa la yidhaahdaa qof walba waxaa laga rabaa diinta horta inuu dadka awgaarsiiyo, gaar ahaana tolkiisa, dadkii dad kuu xigay hortaas bal diinta gaarsii. Hadda haddaad salaada ka hadasho gurigaadana aan laga tukan, bal ka warrama. Hadday yeeli waayaan adiga xilkaama saaro, laakiin horta bal gaarsii. Soo ma jiro nin masaajidkana aan ka baaqan islaantuna aysan tukan? Ilaahay naguma imtixaana, waa dhibaato. Ya waxyaabihii igu yaabka badnaayo maqlay ka mid ah. Iska dhaaf salaadaha kale, ninaan fajarka baaqana wuxuu ku leeyahy islaanta salaada inay sajactu tiraa raja la marka waa imtixaan. Marka dadka diinta u sheeg, dadkaada gaarsii, u sheeg qaraabada, u sheeg xaafadda, u sheeg diinta adigu gaarsii. Yeelitaanka Ilaahay baa leh, hanuunkana Ilaahay baa leh, qalbiga Ilahay baa gacanta ku haya. Adi maxaa lagaa rabaa? In calayka ila albalaaq, gaarsii. Tabat, way halaagsantay yadaa Abii Lahab, Abii Lahab labadiisii gacmood way halaagsantay. Wa tabba, asagoo dhanna waa halaagsamay bur Ilaahay. Maa aghnaa, waxba umaysan tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba, wixii ou shaqaysta. Maa kasabada waa awlaadiisa, wixii ou dhalay waa ilaa kasabkaada waa awlaadaadi, waa waxaad shaqayday ilmaha ugu horeeya. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naaran, naar, daata lahabin, bal hadda u fiirso, holac u saaxiiba, holac u saaxiibay u geli doonaa, mid magacii wadata. Wamra'atuhu, islaantiisina way geli doontaa, xamaalata alxadabi, mid qoryo ximaarid badan iyadoo weliba ah oo xaabo gurbis badan. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku jira xablun, xarig, Min masadin, liif la soohay xaggiisa ka ahaa. Suurat Nasri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu Nasri. Waxay soo degatay dagaalkii Xunayn, Maka kadib dagaal uu nabigu galay kadib ay soo degatay. Suuraddaa markay soo degatay kadib nabigu 2 sano unbaba noolaaba calayhi salaatu wasalaam. Waa suurad cajiiba. Nabiga calayhi salatu wasalaam suuraddan digniin bay u ahayd inuu hawshii dhameeyey ou shaqadii loo diro qabtay, dadkiina dacwadii gaarsiiyey. Marka maxaa bilaabanaya? Xilliga u nasalahayo, raaxaysalahayo, Ilaahay agtiisa ou aadi lahaa ayaa la gaara wey macnaheedu. Marka waa digniin. Kadibna nabigu 2 sano unbaba noolaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii jaaa ou yimaada nasrullaahi, gargaarka Alle, iyo walfatxu, furashada Maka. Magaalada Maka waa la furtay. Nabigu sal alla alay wasalam meeqa sano ka maqnaa? 8 sano ka maqnaa. Dib ugu soo laabtay, dib buu u furtay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kuwii ka racdeeyey ee yidhi ma imaan kartid ee Kacbada u diiday, markuu ka adkaadane nabigu ma laynina, wuxuu iri iska taga, xur baa tihiine, ordaa iska baxa, iska taga. Nabiga marka waxaa la yidhi haddii nasriga Ilaahay uu yimaado oo Maka aada furato oo wara'ayta annaasa, dadka aada aragto, yadkhuluuna, ayagoo soo galaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, ayagoo koox kooxa. Awal halhala loo soo gelaya sooma iyo dhuumasho dhuumasho, dadku ayna ku garaad leh. Nabigu markau Maka qabsaday qabaa'ila isu soo dhiiba, qabaa'il. Ala Nabi Maxamedo, maanta waa adkaatay, bal anaguna haddaan ku rumaynaynaa, tawxiidka noo qabo, haddaan ku rumaynaynaa, tawxiidka noo qabo. Macnaha shala markaad taag dareen cid walba waa kaa cararaysa xoogaa, laakiin maanta markuu nabigu quwad yeeshay ee uu magaaladii qabsaday, gaala waxay fahamtay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu wada ay xaq yihiin, meel walbana uu tegi doono. Oo wara'ayta annaasa, dadkii aad aragtay, yadkhuluuna, ayagoo soo galaya, fii diin illaahi, diinka Ilaahay, afwaajan, ayagoo koox kooxa. Markaad sidaa aragto fasabbix baa leeyi. Haddaad nasriga Ilaahay aragto oo dadkiioo diinta soo gala aad aragto oo Maka laguu furane, maxaa lagaa rabaa? Fasabbix, tasbiixso, subxaana allayso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adigoo ku laran oo mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheehaya. Tasbiixda maxaad ku daraysaa? Xamdi Ilaahay iyo mahad Alle. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid towbad aqbalid badan. Ilahay towbada waa aqbalaaye, Ilahay towbad weydiiso. Suuraddan waa suurad cajiib. Cumar baa maalin wuxuu weydiiyey rag wuxuu lahay golo shuuraah oo culimaa, waxaan rabaa buu uri suuraddan waxbay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa yaa ii sheegi kara. Markaasaa waa laga wada gaabsaday. Cabdillahi ibn Cabaas oo canug yar ahaa yaa yidhi geerida nabigay tilmaamaysaa. Wuu fahmay sooma? Mar haddii lagu yihahdo shaqadii aad adduunka ka haysa waa dhamaatay, maxaa ku xig? Waa aruuraysaa, marka waa socotaa. Nabig sal ly slam sidaasaa loo sheegay. Markaasuu nabigu aayadda markay soo degatay oo Caaisha laado, war Caaisho, nasriga Ilaahayna waa yimid, Makana waa furtay buur. Macnaheedu waa maxay? Waa socdaa, waa socdaa. Markaa kadib 2 sano buu nabigu jooga calayh isalaatu wasalaam. Marka waa suurad cajiiba. Nabigu marka muxuu samayn jiray? Aayaddan u dambaysa nabigu waa dabaqi jiray, rukuucda iyo sujuudda ayuu ku dabaqi jiray oo tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar buu soo dari jiray. Subxaanaka allaahuma wa bixamdik allaahuma kfir lii, saasuu dhihi jiray nabigu sal alay slam. Waa kuu banaanta inaad tira subxaana rabbiya alcadiim, tan inaad akrisana waa lagu ogolyahay. Sujuudda subxaana rabbiya alaclaa iyo tan inaad akriso labadaba waa lagu ogolyahay. Marka haddaad mar dareento inaad sii socoto, baltii nabigu akrista iska akrista. Wakti la socda maan la ogeyn, Ilaahay toobada nagu aadiyo. Fasabbix baa layidhi nabiga, tasbiixso, subxaana allayso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheeha. Subxaana allahi wabixamdi, soma subxaanaka allaahuma wabixamdik, saasuu dhihi jir nabigu. Allaahuma kfir lii, saasuu dhihi jir nabigu sal alay slam. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba.
Waxaa su-aala, nabiga soo dembigiisi hore iyo kiisii dambaba lama dhaafo calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ka istikfaarana? Annagaa nala baraa. Muhiimadda waa intaa. Annagaa waxaa nala baraa sidaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u baryi lahayn. Marka hadduu yimaado nasriga Ilaahay oo Maka la furto oo dadkii ood aragto diinta ayagoo soo gelaya, iyagoo koox kooxa. Markii hore waaba la inkiri jira, aniga muslim maahi, iyo nin isqariyo iyo kii yimaado la dilo. Islaamnimada kii muujista xataa waa la dili jiray, waa laisugu tegi jiray. Waad aragteen taariikhda iyo siirada Bilaal iyo waxaa ku dhacay iyo Khabaab iyo ragga ragga ah ta la cadaabay, dhagxaan kulul iyo biro dab laga soo bixiyey dusha laga saaray, ogaalkooda uu tegi jiray. Maxaad islaam u tahay bis? Nabiguna muxuu sheegay? Waddadaas waa lagu laaban doonaa. Diintu maray waxay noqon doontaa gariib. Soo isla gariibnimay ku bilaabato iyadoo lala yaaban yahay, mar lala yaaban yahay maa doonto, laakiin dadka ku sabra kuwaasaa jannada heli doona Rabbu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Suurat lkaafiruun, suuraddan waa suurad cajiiba. Waxay xoogga saaraysaa muslimka iyo gaaladu inaan waxba isugu darsanayn. Muslim iyo gaal cibaadada isuguma darmi karto, wax isugu darmi karaa ma jiraan. Suuradda la rabo gaalka inaadan waxba ku darsan oo beri ka noqoto, oo xataa Nabi sal alay slam wuxuu noo diiday meel dabkiisu ka ifaya xataa inaad degin. Ka warrama meel dabkiisu ka ifaya xataa laa tataraa'aa naaruhuma, gaal iyo muslim dabkoodiisa is arkay. Bal nabigu wuxuu yiri beri waan ka ahay ninka gaala dhex degan. Isaa waxyaaba gaala ninka dhex degan beri baan ka ahay. Maxaa laga wadaa? Fahamkiiyo kaa khaldami. Waa gaal kuu diidan diintaadii iyo islaamnimadaadii iyo shaciiradaadi. Gaal diidan inaad dukato, inaad dhex joogto, dembi ka weyn maba jiran. Hada gaalku haduusan diintaada kugu haysan, ebel maxaa saga kii darsanaa? Annaga waxaan ka hadlayna waa diin. Gaalku diintaada maalinkuu faragashto. Kuwa waxaan arkay hadda Yurub waxay ku weydiinayaan, meeshaan ka shaqeeya salaad lama ogolay, maxaan sameeyaa? Oo maxaa ku dhigi? Isaga tagti. Salaadaada iyo shaqadaada yaa daran? Salaadaa daran, isaga tag. Haddana waxayba maraysaa locationka waxaa ka jirta arrin cajiib. Dhalinyarta qaar baa waxay iiga soo dacwadeen, booskaynu ma ogola maalinka jimcaha inaan jimcaha aado. Oo hadda mar dhow waan ku baraarugay, ma jirta arrintaas locationka inaan balla xirinba jimcaha? Dukaanta waa iska furan tahay miya? Waa furan tahay, jimcaba lama dukado. Ninkii jimcada xiri waaye haddee tugadu inay dhacdo asaaba isku keena, soo maa? Kaa inaan u ducayna maahayn, ducadayna waan kala laabaynaa. Ninkaas ducadayni waa celis. Ninkii jimcada dukaanka xiri waaye, hadda maalinka jimcaad maxaa la raba? Fascow ilaa dikri illaahi wadarul bayca. Beeca dhan in la joojiyaa la rabaa iyo waxgadashada in laga tago. Haddaadan hadalka Ilaahayba maqlayn oo wuxuu saa kaa furan yihin, waa dhibaat. Hal 30 daqiiqo oo maalinta jimcaha bis ah maad xiri weyse. Khudbadu markay bilaabato aadaanka labaad ilaa salaada laga baxa bis, intaa yartaa. Hadduu kuu diido booska oo ku yiraa jimco aadi maysid, shaqadiisa isaga tag, isaga tag shaqadiisa. Ilahay baa wax ka bedel khayr ku siinaya. Arrintaa waa in la ogaado. Marka gaal hadduuba diintaadi kugu farageliyo, inaad siyaag joogtaba ma aha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan marka waxay ku soo degatay nimankii gaalada Quraysh. Waa wax iska doqonaa moogtahay, wax yaab, gaalku ma caqli badno. Nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxay yidhahdeen talaan haynaa. Oo maxay tahay taladu? Meel walba lugta lagal wax la yidhaha ma maqasha, intana ha ku qadin, intana ha ku qadin. Haye, waxay yidhaahdeen adiga ilaahaadaad caabudaa, annagana ilaahayna caabudnaa. Waxaad yeelaysaa annaga kalina sanad nala caabud, adigana kaadaan sanad kula caabudayna. Hadhowti haddii kaynu fiicnayne waa nagula jirtaa, haddii kaadu fiicnayne waa nagula jirtaa. Caqli xumo waayo. Horta yaa wax isku darsada? Wax qaldan iyo wax saxan ma la isku daraa? Dab iyo biyo ma la isku daraa? Maya, layskuma daro. See u wada joogi karaan dab iyo biyo?
Say u dhici kartaa baatil iyo xaq in la yidhaha baatilkana lug kula jiro, xaqana lug kula jiro? Xaqu waa xaq, weligii waa xaq, isaga un baa xaq, baatilkuna waa baatil. Laakiin baatilka inta la kabkabo in la yidhaahdo xaqa qayb ha laga siiyo, waxba kama jira. Maxaas intay u yimideenaya marka aan isla caabudno, kayna nala caabud, kaadana waa kula caabudayna. Suuraddaana soo degan. Nabiga waxaa la yidhi: qulna Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy dhegaystaa la yidhi, laa acbudu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudeen, waxaan aad wadaane, ama qoryale ama oraxda ama bani aadamka ama malaa'igta aad waxaa ma caabudaya dhibaa nabiga alay slat salaam. U sheeg, u cadday, gaalooy, laa acbudu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, walaa antum adinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidiin, maa acbudu allaha anu waan caabuday. Ilaahayna caabudi maysiine, ana kuwaas ma soo socdeenna kala wada, waxba isuma keena darsanayn. Soo maa nin Xamar ujeeda iyo nin Xaradheer ujeeda, xag labada isleeyahay dheheen, maxaase kayna gala? Isku jidba kuma joognaba, isku jihaba uma socono, nakalabada. Walaa ana anigu miihi caabidun mid caabudi doono xataa maa cabadtum waxaad caabudeen, waxaan aad caabudeen xataa dib dambe uma caabudi doono, uma soo socdo, xataa rajaa ka qabin inaan imaado oon soo rujuuco. Soo ma adiga marka aayaddan waa aayad cajiib. Maxay tilmaamaysaa? Caabidun maa cabadtum waa ka duwan tahay culimadu tii hore. Oo maxay uga duwan tahay? Xataa ma caabudi doono waxa adigu aad caabudeen. Oo ma inaad gaalowdaa? Maya, ilahan ka magan galna, taa raja lagama qabo. Oo Ilaahay caabudi jiray miyaad ka tegaysaa? Maya, Ilaahay ruux bartay kama tago. Marka taasaan uga duwannaha anaga. Walaa antum adinkuma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya haddee maa acbudu allah aan caabuday. Ayaga labada marba waa isku mid. Marka fiiri macaanida ku jirto cajaa'ibta ah. Laa acbudu maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan ma caabudayo, walaa antum caabiduuna maa acbudu, adinkuna allaha anigu aan caabudaya ma caabudaysaan. Waliba dad fiican oo muslimiina ma tihidiin. Intaa waa caadi, soo ma? Muslimka maxaa laga rabaa? Quusin wax la yidhaha laga rabaa. Gaalka quusi maxaa tidhahdaa? Walaa ana anigu miihi caabidun xataa mid caabudi doona maa cabadtum waxaad caabudeen, uma soo socda waxaasna. Walaa antum adinku ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu. Tan waa tii hore lamid taha, laakiin ayaga waxaa rajo laga qabaa inay soo islaamaan. Walciyaadu billahi, ma nabiga marka la dhihi karaa dib u dhaqana? Ma xataa uma soo socdo dhahaliya kuwaas waxaad wadaan. Laakiin adinku hadda allah anigu aan caabuday lama caabuda lakala wada. Lakum waxaad leedihiin diinukum, diintiinaad leedihiin, waliya anigana waxaan leeyahay diini, diinteydaan leeyahay. Ninkana cibaadadiina wada, ana taydaan leeyahay. Shaqo iskuma lihi, shuqul iyo shaqo iskuma lihi. Oo waa maxay diintiina macnaha? Maxaa loo leeyahay? Ayagaa aaminsan diinku sheeg waayo, diin ma ahane, laakiin ayagaa diinka aaminsan. Marka waxaa la yidhi: lakum waxaad leedihiin de diinukum, diinku sheegiinaad leedihiin, waliya aniguna waxaan leeyahay diini, diinteyda. Oo maxaa laga wadaa? Haddaad xaqi inta idiin sheega diideen, tani ma laykiin weydiinayo aakhiro, adinkana aniga laykiin weydiin maaye. Lana acmaalunaa walakum acmaalukum. Waxaan sameeya anaa lay heestaa, adinkuna waxaad samaysiin adinkaa laydiin heestaa. Aan kala tagno. Suurat Lkawthar halkaa inoo joogo.